Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabada meeqaamkeedu aada u sareeyey oo si heersara loo soo agaasimay, laguna xusayay xuska maalinta caalamiga ee naafada adduunka loo asteeyey oo sanad kasta bisha Disembar 3deeda laga xuso caalamka daafihiisa kala duwan. Munaasabada kooban oo lagu weyneynayay maalintaasi oo maanta lagu qabtay xarunta howlka shaqaalaha ee dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo hormuud ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mida golihiisa wasiiradda, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland, mas-uuliyiinta dalada ay ku boobeen naafada Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida naafada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Aan halkaasi ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey gudoomiyaha dalada ay ku boobeen naafada Somaliland Mudane Mukhtaar Cismaan Maxamuud, oo isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada maalintani ay u xambaarsan tahay naafada Somaliland iyo tan guud ahaanba caalamka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii satadha.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan doonayaa in yar oo inaan kaaga sheego dalada naafada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aan guddoomiyaha ka ahay. Waxaa la aasay 2004-tii, ilaa hadda way soo jirtay. Ilaa waxaanu nahay 30 urur oo liiska halkaa ku yaalla ah, ilaa gobollada oo dhan, lixda gobolba waxaan kudhi waanu ka koobannahay. Maanta deeq badan baa halkan inoo taala. Hay-adna kama iman, cidna kama iman, ee ay waxay ka timid madaxtooyadeenna. Waxaa halkan inoo yaalla oo dadka naafadaa u yaalla 28 midh oo mootooyin ah oo nooca halkaa yaalla. Annaga waxa ay noo tahay ninka naafa ee maanta xabad noocaasa fuulay, nin gaadhi laangruusa la fuulay ayay noo tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Mudane Maxamuud Axmed Bare Garaad iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo iyaguna dhankooda faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada ay maalintani xambaarsan tahay iyo weliba sida ay ugu faraxsanyeen in maanta ay kala qayb galaan naafada ku dhaqan Somaliland dabaaldega iyo xuska maalinta loo asteeyey naafada adduunka. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isaguna dhankiisa u ballan qaaday naafada Somaliland waxyaabo fara badan oo ay ka qaban doonaan baahiyaha kala duwan ee ku xeeran naafada Somaliland.
Iyo qorshayntooda loogu talagalo oo la ogaado inay yihiin bulsho u baahan in wax kasta oo bulshadu qabsanayso tixgelintoodii, qaybtoodii, qiimahooda ay ku lahaadaan u baahan. Halkan si wacan baa maanta laga wada hadlay. Waxaan aniguna ballan qaadayaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaynu bulshadaas iyada ah qiimaha ay nagu leedahay inaynu xusno oo aynu siino oo aynu oggolaanno oo aynu ka warqabno oo aynu kalsooni dheeraada aanu ku siino, hadday tahay dhinac walba, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay caafimaad iyo wax kastoo ay bulshada uga baahan yihiinba.
Waxaana halkaasi madaxweynuhu uu bilaabay bakhtiyaa nasiib loogu talagalay in loo qaado naafada Somaliland, taasi oo ay ku kala qaadanayeen mootooyin kala duwan iyo baaskeladaha curyaamiinta oo ay xukuumadda Somaliland ugu deeqday, iyadoo halkaasina ay ku cabireen dareenkooda ku aadan maanta iyo siday ugu faraxsan yihiin mootooyinka iyo baaskeladahan kala duwan ee loogu deeqay, islamarkaana xukuumadda Somaliland ugu talagashay in ay kala qayb qaadato dabaaldega xuska maalinta caalamiga ee naafada adduunka. Waa ka mid ka mid a dadkii naafada ahaa ee maanta bakhtiyaa nasiibka loo qabtay ee ku guulaystay mootada oo dareenkiisa cabiraya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Caynaan Axmed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay naafada degan magaalada Hargeysa ee maanta horta 4 sano, 5 sano ayaan ka soo qayb galay munaasabadan Islaam Disembar 3deeda.
Waa maalinta ugu qaalisnayd ee ugu sharaf badnayd ee ugu cisi badnayd. Madaxweyne Siilaanyo, waxaan leeyahay waajibkii laguu dhaariyey ayaad garatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guud ahaana isku soo wada duubo, munaasabadan meeqaamkeedu aadka u sarreeyey ee sida quruxda badan loo soo yeeglay hanaankeeda dhicitaan ee lagu xusayey maalinta caalamiga naafada adduunka ayaa guud ahaanteedba ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.